Tagtay jalas ka kacay baa caawa loo diray mid xuma boyga ah oo meesha joogo Daaroodka magacuyaalka ku ah. Annaga Puntland annagaale FIFA magaca direedoo dhan saan u nahay Puntland fifaanu leena, waana daba taagnaanaynaa.
Mee horta Xamse isagu wuxuu ka shaqeeyaa dadka inuu farxadaha ka jiiro.
Ma fahamtay? Dhegayso.
Waa
Farxad uu ka jiiri kara male, caalamkoo dhan baa raacay. Waxaa lagu leeyahay Somaliland baa Puntland tagtay. Puntland waa la tegayaa, waa ciidayadii, waa dalkayagii, waa madaxweyne.
Horta farxiya runta ha la sheegay, Puntlandna farxaddu waa ka jiray, Somalilandna wuu ka jiray, weliba Puntland wuu kasii jiray.
Waxba kama jira, Faa'iisaa iiga dambaynaysa arrintaa, laakiin cod dheer waxaan halkan ku leeyahay iyo cod gaaban. Anigu wadankiina waa tegayaa, Mawlidow, adigu lafsadaadana inta lagaa raba waxay tahay nimanka direed oo gabadhooda caawa xabsiga ku xiran tahay oo Xasan ay u xiran tahay iyo ciddiisa ay u xiran tahay. Cod dheer waxaad igu leedahay waa in la taageeraa dirta kuraasta Isaaq. Adigaba yaa kaa xiga banaanka usoo waryaa, adigaba yaa kaa xiga kuraasta Isaaq, banaankaad usoo baxaysa.
Arrinta horta baaqa waan diraynaa.
Liibaan Alcadaala banaanka usoo baxaya. Nimankiina social media ku jiro dhan xildhibaanadaad wada noqonaysaan. Adeer, nimankan Isaaq oo Xamar fadhiya waa ku dulmannahay oo waana dhibeen. Anaa si qaas hadda adiga kuula hadlaya. Jiritaan Somalilandna shaqadooda maan, joogitaan Somalilandna shaqadooda maan, calooshooday u wada shaqo tageene. Adeerow, annaga Puntland diroo dhan haddaan nahay, weer cad iyo weer madow waxaanu xiranay saan Siciidani usoo saarnay. Faaisana iigu dhibaa kaaga baxay.
Way su-aasha ku weydiinaya Waxa weeye, maadaama adigu dee midnimada Soomaaliya aaminsan tahay, horta ninka Xasan Sheekh la idhaahda inay midnimo Soomaaliyeed dhalato, dowlad Soomaaliyeed dib u ay u dhalato ma raba horta isagu. Arrintaas
Xasan Sheekh ciddiisii dhaqaaluu u suubiyey magaalada Muqdilaan ku iri xarun dowladeed iyo xarun baraafad lalahaa iyo ummadda xoolahoodii oo dhan waa jajabsadeen waana cuneen. Adeer, Xamar hiraabka jooga dowlad ma rabaan. Maxaa loogu gagabaya dowladnimada? Caasimadaha waa inaan caalamka la aadno. Xadiisa ma ahan magaalada Muqdisho inaan wada fadhino meelaan nala ka rabinin oonan xorriyad ku dareemaynin, oo waa gar darantahay haddii kooda la yidhahdo kooda dabada dambe la marsanayo oo aniga dhabarka la ii saarayo inaan dulmino ahay oo gobollada looga duulayo oo dadka qabiil la isugu diray. Xasan dowladda ma istaahilo, waa qabyaaladiista 70 qoys oo isdhex fadhida ah. Adeer, mana kari karno, annaga ma kari karno. Waa inaan meeshii dowladnimo la aadaya aan la aadnaa. Puntland caalamkoo dhan baa u dabaaldegay, caalamkoo dhan ayagaa cil iyo caloolxumo caawa qaba. Siciidanina madaxweyne diroo dhan, diroo dhan haddii caqliba ay leeyihiin oo maskax ay leeyihiin. Adeer Siciidani, anuu xisbi baan soo wataa, xisbigaygaasaan dhaabdhaabayaa. Mid kalea waxay leeyahay hadhow dhibcuhu markay bataan faaisay kusoo dhawaana ku salaamay.
Marka adigu waxaad leedahay Deni, okay, Deni baa inoo dhaamaa, Deni baa inoo dhaamaa ninkan.
Bismillah, Deni baa noo dhaama, dowladnimo waa Deni iyo baaba.
Way
Faaisana u dhiib.
Way bal halkaa Faysaan ka siiyo dhiirkaadi Faysaan siinaya.
Waraahe de hadalka inta isku ilaali.
Bal Faysay qac baa iska yeedhay ninkii Xamse.
Isku ilaali walaal macaan, mudaaharaad ninkaa ka socda, isku ilaaliya ninkadii mudaaharaadka. Alla mudaaharaadka.
Horta balmuud yarkaad waxaa laga hadlaya Soomaaliya laga hadlaya, dee lagama hadlayo waqooyi bari.
War Soomaaliya Dadad ka hadalka noo dhiibeysa hadalkaayo maya, annaga ilmaanta naga hadlay bad ku socotay.
Bal sii daa, Way sii daa, waa gabadhiina Fariida, sii daa, sii daa, hay.
Waxaad iskugu ilaalinaysaa limaanta anu meesha mudaharaad ninka arkaa inay ka socdaan.
Inaadan bal sii daa Xamse, muxuu yimid meesha? Bal sii daa.
Walaa macan, haddaad isku sisabaysa Xamse maxaabiis sii daynaya, wax maxaabiis sii daynaya habeeraad haddaba ma lahan kowdhe.
Hay.
Laakiin waa isku sabi kartaan kuwa niikiniya kuwa mudaharaadayo isku sasaba qalbiyaal, ma fahanteen?
Way meesha muxuu yimid marka ila mashruucii uu kaa reebay.
Laakiin Xamse meesha Xamse wuxuu maalma kuu sheegaya dee hayga dejintay.
Horta mashruucii yarkaad yarkaad horta mashruucii Xasan Sheekh baa iska reebay. Xamsena waa la soo diro, waa geedkan la adeegsanayo weeyaan ee loo adeegsanayo Puntland iyo deegaanadiisa. Marka bal Xamse waxaan uu Xasan Sheekh u qabanaya maxay tahay? Maamulka muxuu idiin qabanaya? Bal muxuu idiin qabanaya ninkaas? Noo sheeg.
Walaa dhegeyso baan ku waray, mashaariic naga reebay xaggaad ku aragtaa? Mashaariic waa wixii mashaariic waa inta maamulka
Mashaariicdii dee Somaliland iyo Puntland waa lagu daray. Weliba garoomo waxaa la dhisaya ina guuxaa iyo wadada madaarka Hargeysa iyo Puntland waa lagu wada daray.
Walaa dhegeyso baan ku
Maamul idinka maxaa la iska reebay? Bal noo sheeg.
Walaal mudaharaadkii oo hinta iska dayaan lagaa dareemin, maxaa kugu dhacay? Marka Xamse aragtaa inuu wada mudaharaadi jiray.
Bal sii daa, sii daa bee hadal sax.
Walaala dhegeyso.
Ah.
Mashaariicdii intii maamulku dhisnaa, intii mashaariic soo baxday waana lagu daray. Haddaad mudaharaada sida dee been iyo niika iskugu sheekaynaysaa waa meesheeda. Midda kale, waxaad isku sasabasaan ninkay qolada niikinaysa, waxaad qolo ooyeysa iyo qolo niikinaysa baa tihiin. Waxaad isku sasabasaan Xamsaa soo daynaya maxaabiist. Adan maxaabiista rag baa haysta, rag bayna ka godaa. Aamina oo liqa, Xamsa maxaabiist idima soo daynayo. Maxaabiista inta saraakiisha kuwii hore de walaale may ahayn dee maxaabiist dagaal lagu qabtay may maxaabiist dagaal may ahayn, maxaabiist dagaal may ahayn.
Soo kuwii horeba soo kiisii daayay ina Soomaaliya.
Ayagu waa kuway noo soo daayeen oo aan isdhaafsanaynay. Maxaabiist dagaal may ahayn wala maxaabiist la sii daayay. Xamsana ma sii dayna, annagaa sii daynay.
Inaan kuwii Gooja Cadde ka dagaalamayahay annagaa garanayne.
War walaal, islaan baa kala socotay yaahe, xaggaad joogtay daba islaan baa kala socotay walaal.
Waa la sii daayay. Horta idinka Soomaaliya idinka mas'uula iminka Soomaaliya idinku wixii kolba idinku tiraada baa yeeshaan, laakiin Puntland ma dhegaysataan, Somaliland ma dhegaysataan, suldaan kale ma dhegaysataan.
Dee maadaa hadlaya walaal macande.
Bal Xasan Sheekh maxaa u dhegaysanaysaan? Maxaa ku kordhin kartaan? Cod maxaa siin kartaan Xasan Sheekh? Bal noo sheeg.
Masaad u ma dee anu masaarif baan u hadlaa walaa macaan. Maxaa iga dulqaylin?
Maya, sidaa doonto hadal.
Waa ha iga dulqaylin, aamu. Xamse maxaabiis kuma soo.
Waay, waan aamusaya sida.
Xamse maxaabiis kuma soo daynay, anaa kuu soo daayay. Waxayna ahayd rag dagaal, maxaabiis dagaal u qabtay mahayn, maamaa ku jirtay dee. Wixii Gooja Cabdillahi qabtay maamaa ku jirtay, aamin baan ku
Marka adigaa ii soo daayay marka. Okay, haye, sida.
Anaa kuu soo daayay dee, dad baana ku dhaafsada, ma garata?
Waa gartay, haye.
Maxaabiista aan iminka haya waxba ha isugu sasabin. Xamse maxaabiis soo daynayay dee, maanta madax xanuunka ayaa isku yar dhaafinaysahay. Kaartooyin badan la qaadi laya anugu. Maxaabiista aan hayo inta saraakiishana waa xukumayaa.
Ugu xuji, ugu xuji.
Waay, may horta inantu ha dhamaysay isku marka waa laynaysaa maxaabiista, ma sii deynaysaan? Okay, haye.
Maxaabiista waxaa saraakiishana waa xukumayaa. Xukunku hadduu uusan saaro in la dilana waan dilayaa.
Ha.
Wixii kaloo askar yar iska caadiyana kuwaa haystaan baan dhaafisanayaa. Aamina ama liqa, Xamse maxaabiis igama soo dayn karo, rag baa haysta, rag baana u xidhan yihiin. Hadda waa dad weeye dee, waa isku ooyi kartaa, laakiin waxbaa isku sabi kartaan.
Waay.
Xamse wuxuu yimaaday maanta soo maaha? Xamse maanta mashaariic buu u yimaaday in saldhig ciidan laga sameeyo Og dusheed oo ciidanka Soomaaliya bar la keeno, halkaas ay yimaadaan oo joogaan oo halkaa difaaca ay halkaa ka difaacaan dowladda weeye Waqooyi Bari. Waxaa la yidhi maxay toole Puntland iyo waxaa heshiiyey Somaliland. Walaal, heshiiya isla leefadee, laakiin waxaad naga qaadi kartaan ayaanba jirin. Puntland iyo Somaliland soo maaha?
Waa gartay. Haye.
Ama isleeleef ama isleelefin, ama heshiiya ama heshinina, waxaad aamintay inaan waxba naga qaadi karayn. Media waa ka ooyi kartaan, sidana sidan waa dhihi kartaan, laakiin hadday xiniya timaado nina wax naga qaadi maayo. Taa Aamina.
Waay, markaa dowladda Soomaaliya maxay mashaariicda u sheegi weyday?
Albaabkeen
Ilan cid walba waxay u qabanayso World Bank way sheegeen. Ilaa hadda Waqooyi Bari waxba mashruuca may sheegin. Marka ma tuurtu ku sitaa?
Kuro walaal naga daay walaal macaande, walaal macaande, waqtigayga bax, maxaa ku qaaday?
Marka tuurtu ku sitaa miya?
Kaartooyin badan la qabaan wadamada ku xanuunayo.
Waay, bal sii daa, haye.
Mashaariic qaybna horaa loo sii daayay, waa la keenay. Hadda ayaan dhaweyd baa la keenay oo wasiirada, wasiir Badhaan ay yimaadeen mashaariic kale. Beenta walaal, anigu wax qof been sheegay xaqiiq ka hadlayn baa tahay oo wax kaaga dhaadhiciyaa muhiim maa midda kale anigu wax kaaga dhaadhiciyo danteeda waa aniga taala.
Waay, garoonka waa la dhisaya soo badhiya waa la dhisaya. Okay, ma waa guul weyn, sax.
Adhowtada waxba kaama gelin tala waxa kugu taala dadkan wada raba in anigu daba galo oo iyaga wax ka baryo. Waxay ka barya ma jirto walaa aniga meel allaale meeshii dantaydu ku jirtay iyo siyaasadaydu. Xasan Shiikh ma leleefaya, Xamsan leleefaya, meel allaale meesha siyaasadayda ka arko ayaan leefleefaya gelaya ninkii ooyayo oy.
Mawlido Barinata ciidankii Axmed Karaashe goostay weydii ee xagga Puntland galay.
Waa horta Axmed Karaash bulukaadi horta ha dhamaysa. Haya, sax, waa gartay, haye.
Weer wada oodaya Axmed Karaash walaa macaan, Axmed Karaash ma u goosan. Dani baa ku yidhi walaal naga qurxi, maadaama aan rag ilmaadeera nahay, xaggan dee markaa ilmaadeernimada la eego naga yar qurxi. Axmed Karaashna dee wuu ka yar qurxiyey walaa macan. Ciidankii meesha marayay oo iyo hubkii meesha marayay ciidan Axmed Karaash bay ahaayeen iyo hub Axmed Karaash oo Somaliland ka qabsaday. Halkaasayna ka fiirinayeen maxay toolay heerkii laga qabsaday hubka. Waan ka yar qurxinaynay maadaama uu dee marka xagga siyaasadda xagga dhalashada la eego in baadeer aan niman baadeera nahay.
Waa gartay.
Axmed Karaash uu ka yar qurxiyey. Laakiin walaal macan, haddaad ooyeysa ninka ooyayow oy, annaga meesha siyaasadda
Marka Xamse wax maxaabiista ma sii deynayo, Xasan Sheekhna ma soo diran baad leedahay, soo maha?
Liq oo aamin, Xamse maxaabiis kuma sodaynayo. Mashaariic buu wadaa ay ka mid tahay saldhig inuu ka sameeyo Og dusheed oo ciidan halkaa la keeno.
Xuji waa baxayaa.
Waay, waa dhamaysaan filaya Munay, waa dhamaysay soo maha?
Marka liqa walaal macan, waa iska wada mudaharaadi kartaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa anina waxba naga qaadi karo heerka niikinaya iyo heerka ooyayow khayr badan.
Ah, Mawlida igu xuji waa baxayaa aniga maanta qaadanaya.
Waay.
Mawlida aniga igu xuji waa baxayaa maanta badan baa sarnaay.
Waay, bal muudgal. Waay, Muuna waa maasantay, bal sii daa ninkan le waan baxayaa. Okay, muudgal ayuu ku leeyahay. Okay.
Ah, ni horta Mawlid. Ah, horta Mawlida horta
Waay, horta waxaan rabnaa inaan reality-ga ka warrano. Ninka Xamse wuxuu joogaa Laascaanood, taasu been maaha.
Sax.
Waxaana la leeyahay maxaabiista arrintoodiisu u yimi, inkastoo reer Waqooyi Bari ay leeyihiin mashaariic buu samaynaya iyo wax dee magaranaysaay arrintaas u yimid.
Sax.
Okay, bal sii daa adigu, sii daa.
Niyo horta aad baa kuu salaamayaa. Puntland iyo Somaliland maamul u dhexeeya ma rabto, mana ka yeelayno.
Sax.
In Puntland iyo Somaliland, anugu maadaama nin reer Puntland ah, afka Puntland ku hadlaya, Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya raali kama nihin, horta taa aamin.
Waa gartay. Waa gartay.
Talabaad oo jirta Xamse.
Ku dhameeyo, anaa raba intan u jawaabo.
Na horta muudgal niyo.
Waay, horta ukaadi, waan kusinaya. Waay, aragga soo waay.
Talabaad oo jirta maxaabiistan electionka lagu raadinayo laleeyahay dir 70-ka xildhibaan oo dirka baa la rabaa in lagu helo.
Ha.
War horta maxaabiistan haddii lasoo daayey, haddii kaleba diri codkeeda meeshay geysanayso ayadaa taqaana. Xasanna way taqaanaa, gabdhahoodii bay xirtay, waana la isgaranayaa. Maanta laga bilaabo cid cid maanta la aaminaysa ma jirto.
War waa oday Munaafaqo anagu waanu garanaynaa. Horta mee codka anagu Deni baaban u haynaa, waan caddaynaynaa. Waxaan ku weydiinayaa horta nimankan eeg, nimanka waqooyi bari mee maamulka samaystay waxay ku leeyahay Xasan Sheekh baa iyaga u taliya.
Haa. Marka haddaba
Horta iyaga ayaa laga xirinaya nimankan horta yaa u taliya?
Niyow horta Xasan wuxuu usoo diray Xamse waxa weeye maadaama uu shacabkii reer Puntland aan uu usoo diray hambalyo aan isaga maaragtay aan laga rabin, uu yiri Puntland shacabkeeda waa mahadsan yihin, cidna kama rabin hambalyadaas. Hambalyadii maadaama usoo diray wuxuu isleeyahay
Muxuu kuwan u hambaliyen waayey? Maxaa kuwan uu la joogay iminka muxuu hambaliyen waayey?
wuxuu isleeyahay waqooyi bari waa u hambalyeyn weyday, Xamse ha tago. Waa hambalyadii oo uu nimankan jamhadda meesha bari Sool bari ay ku jiraan uu hambalyeyn waayo. Xamse ahaan buu wuxuu yidhi bal aduu u tago maaragtay nimankan raaligeli.
Sool bari sootii laga bedelay Waali bari baa loo bixiyey, waali bari.
Ma garatay? Maye, waa la beriyo Sool bari waa same shit waaye, kolley waa jamhad weeye.
Waan gartay huddaa
Mawliid, Mawliid, cayda arag. Hadda wax falaqaynayso waa falaqayn karta, ma cayda sida dumarka camal intoo caytamtoon.
Inaad ninkaada waad hadli doontaa okay.
Wallahi alcadiim taas waxa weeye
Mawlid horta gal.
Waay balkaada waa bal cayda naga
waa really sorry.
Mawliidow Faa'ise maa u dhiibto?
daayo.
Mawliidow, Faa'ise u dhiib.
Ma garatay? Ma garatay?
Faysa waan u dhibay ukaadi ha dhamaysa.
U dhiib Faa'iso.
Mar Mawlid ukaadi mar waa ukaadi Mar ukaadi.
Kaas waa dhameeyo Faysal buu yahay, okay.
Marka Mawlidow raaligelintii wuxuu wadaa maadaama shacabkii reer Puntland uu yidhi waa mahadsantihiin, hambalyo aan loo dirsan oo maaragtay boor isku qarina uu waxasan odayga Xamar jooga uu keenay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahda waqooyi barina Xamsa u diray. War horta maxaabiistan lama haysan karo, dowlad baa iska leh, waa ciidan dowladeed Jamhuuriyadda Somaliland weeye, mana haysan karaan. Ina muudgal mana hays muudgal Mana haysan karaan, waa ciidan dowladeed weeye, Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
Mudgal mudgal kaas.
Ayaga waxay u fiican tahay inay soo daayaan oo maaragtay noloshooda iyo mustaqbalkooda intay fiirsadaan inay maxaabiistan soo daayaan ayay u fiican tahay oo khayrka ugu jiraa. Ta labaadoo jirta, samafala halkan ka day wuxuu yidhi ma rabo Cira inuu hor fadhiisto ninka la yidhaahdo Firdhiye. War yaa lihiis alleya ummadna jiro. War Cira iyo Firdhiye ma is hor fadhiisan karaan. Cira waa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii, waa waddan dhan weeye. Ninkan wuxuu fadhiyaa Laascaanood.
Waay mee Puntland eeg Puntland Ciro wuu hor fadhiisan karaa Deni oo kale.
Haa.
Laakiin wuxuu diidan yahay Ciro, Xasan Sheekhna waa diidan yahay.
Idhigeyso, idhigeyso.
Muud naga gal ninkaan
Horta mudgal mudgal
Ciro ay sheegaysa.
ninkaan muud gal muud gal.
xagga soo mudgal waa
Maxaa tiri? Xasan Sheekh ma waa diidan yahay?
Horta ma yarkaada ku dhamayn taas eeg.
Haye.
Ciro wuu diidan yahay Xasan Sheekh inuu hor fadhiisto oo Xasan Sheekh waxba kama dhexeeyaanba. Iminka wadaadkiisa Xasan Sheekh wuxuu soo dirsaday ninkan ra'iisul wasaaraha. Ninkan ra'iisul wasaaraha waa nin lagu shaqaysanayo horta. Eeg, iminka Puntland waxay rabaan soo maaha madaxweyne inay ka noqdaan dalka oo Deni bay murashax u ah. Bal haddii iminka annagu aan Deni la qaadanay, muxuu yihi ninka marxuumka ee haddana isagu muxuu rabaa ninka marxuumka? Ma ra'iisul wasaare ay rabaan daarada horta? Ma ra'iisul wasaare rabtaan mise madaxweynaha rabtaan? Ba arrintaa ii sheeg.
Inaad ninkan marxuumka waa nin la iska wato, kursiga Daaroodna ma matelo.
Maxaa rabtaan?
Ninkan Xasana wuxuu ku leeyahay war weligood ogaadeen prime minister ma soo noqon, prime ministerka ugu horeeye weeye, kursigaana xejiso niyow, meeshaada fadhi. Ninkan waa nin maskaxda laga haysto. Anaga madaxweynaha Soomaaliya sanadkan waa sanadka weeye, markaana haddaan fulmaba ka degayno Somalilandna qalinkan ugu
Waayo sanadkiini hadduu yahay geedkan lagu hadhaa dheer Laascaanoo jooga miyaa runta u sheegtaan daarood baa tile?
dhufaynaa because Maye, ninkan Daarood Mawlidow daray annaga qalinkaadana waxa weye ninkan Daaroodna ma matelo, Daaroodna ma, laakiin sanadkan haddii anu aan fadhiisano Somaliland maaragtay in Soomaaliya ay ka go'do oo aan nidhaahno Somaliland waa dowlad dhammaystiran, shuruudayadaa ah, taasna waa ballan.
Xasan Sheekh u shaqaynaya isagu.
Ma garat? Waxaa ballan ah Somaliland in la yidhaahdo Soomaaliya maca beesha caalamka laga dhaadhiciyo waqooyi iyo koonfur bay Soomaaliya ahayd, Somalilandna dowlad Soomaaliya kusoo biirtay bay ahayd, ma ahayn maamul goboleed hadda Soomaaliya ka go'ay. Laba dowladood bay ahaayeen, nimankaana calankoodiiba dib ula laabteen. Soomaaliyana waxay ku haysaa intaa daba ordaysana waa abiyuusnimo, waxaasna waa edabdaraan leenaha markaa kursiga ku fadhiisano.
Waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu dambaysa, Faysaa siin doona. Waxaan ku weydiinaya horta Deni Daarood ma wataa? Dadku dad badan waxay leeyihiin Horta markaadina
Mawliid, aniga ku xijiyey. Laba Puntlander ma isku keeni kartid.
War hadhaniyo lacag hoose mud laga
Maxaa tiri? Maxaa tiri, Mawlidow?
Waxaan ku weydiinayaa dad baa Deni Daarood ma wato, Xamsa Daarood wato, waa kan Laascaanood jooga. Dadkuna waxay aaminsan yihiin inuu Deni dee yahay ninka ugu saameynta badan leh murashaxiinta Daaroodka meesha maraya. Xamse isagu ma rabo xil, wixiisu waa ra'iisul wasaare, inuu Xasan Sheekh xoogayo u ahaado Uu Xasan Sheekh ku sheegay yuu rabaa ninkaas, ninkaa ogaadiyey.
Maya, horta Daarood, ninka la yidhaha Mawlido Dani, Daarood waa wataan. Puntland xildhibaanada ka soo baxoo dhanna Dani bay u codaynayaan. Wixii ininku aad ugu taakuli kartaanna waana siinaysaan. Axmed Kismaayona waa keenay ha.
Inaad horta marxuumkan iyo Dani inaad soo kala reebtaan weeyaan. Marxuumkii wuxuu joogaa Laascaanood.
Inaadan marxuumka 70 cod haddaana siisaan, 40 cod Puntland bay taallaa, waa helaynaa. 110 weeye. 110 weeye, 110-ka waa helaynaa. Laakiin Mawlidow, maadaama anagu iniin lisnay oo saaxiiba aan nahay dad gaara, waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, ha u kaadi Morrison, waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, war Xasan macaan gabdhihii Direed baa u xiran, ma garatay? Xasan wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Soomaaliya dimidaabyadeedu wadaa, maamul aan jirin oo aan mushaharka Soomaaliya maaragta loo diiday iyo maaragta dhaqaalihii Soomaaliya oo la yiraahdo waqooyi, maaragta jamhadda Sool Bari buu rabaa inuu asaaso, uu rabaa inuu Soomaaliya burburiyo. Xasan wuxuu rabaa inuu dalka burburiyo. Waa ka qabanaynaa insha Allah si degdega. Diray waxaan leeyahay isqabsada oo xildhibaanadiina meel ha raacdo. Niman boqortooyaa baa tihiin, asal raayiyaday baa tihiin, wayna sharfaynaa, Allah ina karaameeyo, laakiin maanta
Maya, anaga waxay muuqataa inaad ra'iisul wasaare ku qanacsantihiin Daarood
may kuma qanacsan madaxweynaha Soomaaliya. Maanta waxaan leenahay ninkii Dir oo xildhibaan la siinayo kitaab ha la mariyo inuusan Xasan u codayneyn, uu codayneyn.
Waar uma codaynayaan Xasan waa naceen baniyo Xasan dhulkoodii buu qaatay oo hablahoodii baa xidhan, ma garata?
danta Direed. Ha, maanta ninkii Dir u codeeya oo Xasan u codeeya, waxaa aaminsana in Dir la haystaba oo Xasan xoog ku haysto, hostage ku haysto. Maanta ninkii u codeeya Dir. Wasalaamu calaykum, waana ka baxay.
Way, waa mahadsantahay. Way, bal Faysa ay siyaasadda maxay tahay?
Fayse 2 minid ma ka horeeya hadalkeeda.
Horta ii kaadi, ii kaadi. Waxaan siinaya Faysa. Faysa, waxaa noo caddaysaa siyaasadda Puntland ee ku wajahan.
Horta Mawlido, waa ku salaamayaa. Abaayo Farxiyana waa salaamaya, Beeldaajahana waa salaamaya, kulligiin horta waa idin salaama.
Waa kaa qaadso.
Horta dadkii Soomaalida waxaa ku dhacay imtixaan ilowsha la dhaho. Dadka Soomaalida anna meega ii dhiib, kelmadaasaan ka dhahayaa, anna meega ii dhiib. Waxaan u bixiyey siyaasadda maalin joogga u bixiyey. Qofka bini'aadamka wixii dhacay hadduusan soo akhrinin, meesha uu joogana kama warqabaa.
Taariikhda.
Xamse Cabdibarre iyo waxaa ka sheekeynaysa xildhibaano Dir ah iyo waxaa ka sheekeynaysa dowladnimo Soomaaliyeed. Xaggey taala waxaasoo dhan? Xaggey yaalaan? Dowladdii saddexaad oo Soomaaliya waa burburtay. Oday Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho, Mudulooda Abgaala, madaxtooyada Xamar xoog ku haysta. Reerahooda way aqbaleenoo waxay dhaheen raalli baan kaaga nahay. Sheekh Cali Wajiisna waa u fatwoodaa, Cali Maxamed Geedina waa la joogaa. Tale iyo tusaale toona ma haayo. Xamse Cabdi Barre cidna ma matelo, waa miskiinka meesha iska fadhiya. Marka dadka Soomaalida ah qoysataya yaa kuu xiri doona wax la dhahay horta la daba ordaa. Aragtida ah Xamse muxuu maanta Xamar kasoo raadiyey meesha la dhahaayo?
Laakiin Faysa, kaa dhex galay. Marka ugu dambaysa taandhadii baa loo noqonaya, soo maa? Xasan Sheekh wuu ku qasbayay doorasho.
Dowladdii saddexaad.